الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kelimadan gaaban waxaa markaa ay ku socotaa dhallinyarada iyo sidoo kale gabdhaha oo xijaabka markaa tuurtay. Horta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Sidaasoo kale alle wuxuu yidhahdaa aayad kale ku soo xig: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga mu'miniinta wuxuu farayaa inay ilaaliyaan, ay xifdiyaan farjigooda. Sidaasoo kale gabdhaha mu'minaadka, haweenka mu'minaadka, waxaa ayagana la faray inay farjigooda ay ilaaliyaan, ay markaana ay xifdiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu leeyahay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Markuu Allah subxaana wa tacaala ka hadlayay sifaatu lmu'miniin, sifaatu lmusalliin, wuxuu Allah subxaana wa tacaala markaa ku daray, uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaa ilaaliya oo markaana xifdiya furuujtooda markaa ilaaliya. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Ilaa waxaa loo ogol yahay shahwaadkooda inay ku gutaan xaasaskooda iyo addoontoodii. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Labadaa markaa wixii ka soo heray ruuxii markaa wax ka raadiya waa kuwaa markaa xadgudbay wey. Nebigana sala allahu calayh wacalaa aalihi wasalam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan dadka inta badan naarta markaa geliya oo sabab marka ay u noqdaan inay naarta ay galaan ayaa nebiga markaa la weydiiyey. Nebiga wuxuu yidhaahday: alfam waalfarj, afka iyo farjiga. Marka gabadha muslimadda waxaa la doonayaa farjigeeda inay ilaaliso. Ruuxa muslimkana waxaa la doonayaa inuu markaa farjigiisa u ilaaliyo. Zinada waa balaaye. Zinada waxay leedahay khatarteeda iyo halisteeda ayay leedahay. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa sharaftaada iyo qayimkaaga inaad ilaalsato, lianna maxaa yeelay gabdho fara badan, dumar fara badan zinadaa markaa dhex dabaalanaya, marka dambana ay ka qoomamaynayaan, ay ka shalaanayaan. Hana ogaada ruuxa muslimka ah ee gabdhaha muslimaadka markaa ka zinaysanaya, waxaa adiga aad samaysay gabdhaha muslimaadka aad ku samaysay waa dayn oo adigana markaa lagu gudaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasaa'a sabiila. Inahu kana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, waayo maxaa yeelay zinada waa faaxisho, waa wax aad u falxun. Waddana waxaa u xun oo markaa zinada loo mara iyada ayaana markaa u xun. Xataa Allah subxaana wa tacaala ma dhigin ha zinaysanina, laakiin muxuu yidhahday? Walaa taqrabu zina. Yacni walaa taqrabu way ka xel dheer tahay walaa taznuu, lianna maxaa yeelay walaa taqrabu markii la leeyahay ha u dhowaanina, yacni waxay keensanaysaa zinada iyo asbaabaha keenayaba inuu ruuxa markaa ka dheeraado.
Baryaha marka waxaa aad baraha bulshada markaa ku soo batay gabdho yar yar laga zinaysanaya in haddana video markaa laga duubo, baraha bulshada markaa lagu faafiyo. Waa waxyaale aad u falxun wey, waa waxyaale aad looga yaqiiqiisado wey. Ruux muslim ah, gabar muslimada, inuu arrinka noocaasi uu ku sameeyo waa arrin khatarteeda iyo halisteeda ay leedahay wey. Taana waxaan leenahay sababteeda waxa weeye waa gabdhaha oo ayaga sharaftooda ilaalsan waaye. Lianna maxaa yeelay gabadha waxay sharaf iyo qayim ay ku leedahay bulshada dhexdooda waa markay jirkeeda ay asturto, gurigeeda marka ay ku nagaato, Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa ay u hoggaansan tahay. Laakiin haddii ay gabadha iyadaba haddii ay tahay gabar aan xijaabka sharciga aan qaadanaynin, oo waa maxay xubnaheeda jirkeeda kulli iska qaaban yahay, oo meeshay aadaysa iyo meel kale aan kala garanaynin, waa gabar markaa dullaysan wey. Iyadaaba markii horeba waxay ahayd wax dulaysan, dulli kale markaa korkeeda markaa sii fuulay. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. War waxaad ku nagaataan guryihiina, ku nagaada guryihiina. Inaad ku nagaataan ayaa markaana idinka khayr badan inaad meelaha markaa aad warwareegtaan. Walaa tabarajna, quruxdiini, zinadiini ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, habligii jaahiliyada ahaa oo xilligii jaahiliyada ay ku sugnaayeen intuunan islaamka aan imaanin, siday quruxdooda ay u muujinayeen, sidaasoo kale quruxdiina markaa u muujinina. Marka gabadha waxaa laga rabaa, gabadha muslimada waxaa laga rabaa, haddaa adiga aad iscisayso, Allah wuu ku cisaynayaa. Awaamirta Allah haddaad qaadato, xijaabka sharciga aad qaadato, gurigeyga aad ku nagaato, diintaada aad barato, Ilaahay daacadii cibaadadiisa aad ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ku xifdinaya. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaa waxaa la faray dumarkiisii, xaasaskiisa iyo gabdhigiisa iyo gabdhaha muslimaadka iyo habeenka muslimaadka inuu faro inay xijaabka marka ay qaataan, jirkooda ay asturaan, coradooda marka ay qariyaan, zina iyo ziinadooda iyo quruxdooda inay qariyaan ayaa markaa la faray. Lianna maxaa yeelay gabadha markay xijaabka sharciga ay wadata, waxay culimmada ay yidhaahdaan, sida ayaddana markaa tilmaamaysa, in la aqoonsado inay gabadhaasi inay tahay ama haweenaydaasi inay tahay gabar markaa cafiifad ah, haweeney markaa cafiifad ah oo markaa dhowrsan. Dalika adnaa an yucrafna, ka ayaa ugu dhowaansho badan in la garto, ay annahaa cafiifa, inay markaa tahay gabar markaa dhowrsan. Bar Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan, maxaa la yidhahde? Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. War haddaa wax aad weydiinaysaan dumarka, hablaha haddaa wax weydiinaysaan, xijaab gadaashiisa markaa ka weydiiya. Lianna waxyaalaha sababaya zinada inay faafto waxaa ka mid ah atabaruj, gabadha inay muujiso quruxdeeda, inay muujiso ayaa markaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu u goondiyey kuwaa markaa zinaysanaya. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya cibaad araxmaan tilmaamtooda wuxuu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa afaama yudaacaf lahu alcadaab wayaklud fiihi muhaana. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay?
Oo addoommada wan wanaagsan tilmaamtooda waxaa ka mid ah waa kuwan Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa aan barinaynin, ilaah kale markaa aan caabudaynin, naf xurmad lehna markaa aan dilaynin ilaa xaq inay ku dilaan maahane. Kadib maxaa la yidhahday? Walaa yaznuun, aanan zinaysanaynin. Ruuxii markaa saddexdaa la soo sheegay mid ka mida ruuxii la imaada, waman yafcal dalika, maxaa la yidhahday? Yalqa afaama, dembi buu markaa la kulmi doonaa, waadi naareed, cadaab jahannama ayuu markaa uu la kulmi doonaa. Yudaacaf lahu alcadaab, waxaa loo labalaabayaa cadaabkii, waa loo labalaabayaa. Wayaklud fiihi muhaana, wuuna ku waaraya cadaabka dhexdii, asigoo markaa ah mid markaa la duleeyey, la ihaaneysay, wax lagu ihaaneeyena markaa la imaaday. Ida markaa zinada waa mid aad markaa u falxun wey. Waxaan leeyahay ruuxa markaa gabdhaha muslimaadka ka zinaysanaya, beenta iyo beenaabaaska markaa u sii sheegaya, adiga ma jeceshahay walaashaada in laga zinaysto? Adiga ma jeceshahay hooyadaada in laga zinaysto? Gabadhaada in laga zinaysto? Eedadaada in laga zinaysto? Habaryartaada in markaa laga zinaysto? Leanna culimmada waxay yidhahdaan zinada waa deen aad qaadatay wey, waa lagu godayaa. Hadda adiga gabadh sharafteeda haddaad ku ciyaarto, la soco, walaashaada, gabadhaadii iyo familkaaga ayaa ayagana waa maxay dhibaato markaa soo gaaraya. Kase markaa waxaa jirto oo markaa ka dhacday dalka Sacuudiya, carabi dalka Sacuudiya. Wiil baa markaa jiray, waa dhalinyaro buu ahaa. Marka wuxuu ahaa mid zaani ah ayuu markaa u ahaa. Gabdho buu la shukaansanayaa, waxa weeye guri buu aadayaa, gabar buu xaggaa ku ballansanaya, waa ilaa gayri dalik. Hooyadiisana markaa way ka warqabtay, mar walba way waanin jirtay, mar walba way waanin jirtay, war Ilaahay ka cabso, war waxaan iska daa. Asagana markaa waxaa la dhashtay gabar ayaa markaa la dhalatay, waxaan iska daa. Marka dambe hooyadii waxay dareensiisay waxa uu samaynaya in walaashiisa markaa laga goonayo. Wa ficlan wixiina markaa waa dhacay. Maalin baa markaa iyadoo caraysan ayay wiilkeeda u soo gashay. Markaasaa waxay ku tidhaahday, walaashaada maxaad u xumaysay? Walaashaada maxaa u dhibaataysay? Markaas waxay dhahay, hooyo, walaashay dhibaatada aan u geystay maxay tahay? Xumaanta aan ku sameey markaa maxay tahay? Markaase waxay tidhaahday, adiga gabdhaha ee walaalahaaga ah ee muslimaadka ah ayaa markaa lagugu saliday inaad markaa aad shukaansato, aad ka zinaysato. Adigana ogow, wixii adiga aad samaysay walaashaada lagu sameeyey. Hadda walaashaada uur bay leedahay, qolkaasayna ku oonaysaa, adiga ayaana markaana u sababay. Waana markaa xaqiiqa markaa jira wey. Marka ruuxa waxaan leeyahay gabdhaha markaa ka zinaysanaya, farxumeyn markaa ku samaynaya, waa wax adiga markaa ay kaa jaran tahay wey. Ama gabadhaada in laga jara, ama walaashaada, ama hooyadaada, ama eedadaada, ama habaryartaada. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka cabsada. Dhalinyarow, haddii markaa aad u baahan tihiin guur, iska guursada. Siduu nabiga uu yidhahda, yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Ha ruuxii awooda inuu markaa uu guursado, guursada, ha guursado. Intaa zina markaa ku dhici lahayd, waxaa kaa wanaagsan, kaa sharaf badan inaad markaa aad guursato. Haddii aad qooq markaa ku haya, haddaad qooqan tahay, waalidkaaga u sheeg halii guuriye dheh, isma celin kara. Waalidkaaga u sheeg guurso, ayagana waxaa ku laazimaya inay markaa ay ku guuriyaan. Gabadhan iyadana sidaas oo kale wey. War haddaad qooqan tahay, farjigaaga aadan ilaalin karin, aadan xifdin karin, war intaa zina markaa ku dhici lahayd, Waalidkaada u sheego, halii guuriya markaa dheh, halii guuriya markaa dheh, intii balaayadan ee markaa ay kuga dhici lahayd. Waayo, maxaa yeelay gabadhaada zina markay ku dhacdo, sharafteeda way ku ciyaartay, walaaleeda sharaftooda way ku ciyaartay, kharaabada iyo tolka iyo cidda ay ka soo jeeda, familkeeda sharaftoodana markaa way ku ciyaartay. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa laga cabsado. Maanta fasaadka markaa socdo waxaa markaa ka mid ah zinadan ayaa markaa ka mid ah. Dumarka waxaan leeyahay, gabdhaha waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, jirkiina ilaaliya, astura cawradiina ilaaliya, astura. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli aan ka ahayn iska ilaaliya inaad samaysaan. Wiilashan shaqajaaniinta ah ee dhaqamada xunxun oo markaa idin baraaya, oo markaa diinba aan lahayn, akhlaaq markaa aan lahayn, oo faasiqiin ah oo fajaro ah, yaynan idinku ciyaarin. Sharaftiina ilaalsada, sharaftiina ilaalsada, dadkiina sharaftooda ilaaliya. Inta ayaan kusoo gagabeynayaa. Ilaa huna, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.